Assalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan. Halkan waa Salmaan Sports News. Waxaa idiin soo gudbini doonaa wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta. Waxaan isla eegi doonaa waxyaabihii laga yiraahday Real Madrid iyo ninka Alexander Arnold imisa muddo goormuu maqnaan doonaa. Sidoo kale Real Madrid ayadana ninkii Kylian Mbappe ahay oo asagana naga waalayaba oo seasonkan inabaan caadi ahayn oo goolal fara badan saas mashiin camal oo kale u farjinaya oo isagana historic dhigaya. Sidoo kale waxaa Player of the Month Premier League iyo Coach of the Month, Manager of the Month ayakana lagu dhawaaqay Manchester United. Sidoo kale Lionel Messi asagana hadal uu yiraahday. Neymar asagana war baan idinkaga hayaa iyo contractigiisoo dhammaaday. Arsenal iyo Liverpool ayadan waxyaabaha ka tataaban doonaa iyo warar kaloo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Dhiirigelin ayay tahay inaad subscribe noo saartid, noo like garaysid videoga, noona share garaysid. Aynu gudagalna barnaamijkeena. Haddaba Real Madrid war aad iyo aad u xun ayaa usoo yeeray. Ninka Alexander Arnold ahay ayaa 2 bilood oo full ah uu injury kaga maqnaani doonaa. Ninkan waxaa waaye ilaa February waxaa la sugi doonaa sanadka dambe 2026. Marka waxaa weeyaan asagana 2 month ayuu maqnaan doonaa oo injury ku maqnaan doonaa, ayadoo game fara badan oo winter busy la gali ay Real Madrid ay gali doonto. Iyo ninkii weli waxaa ku dhex jirnaa Real Madrid, ninkii inaba mashiin aan caadi ahayn ayuu noqday ninka Kylian Mbappe ahay. Mbappe waxaa waaye seasonkan asaga wuxu uu sameynaya waa wax aan caadi ahayn. Seasonkan 2025 wuxuu u yahay season incredible ah. Haddaba wuxuu haddatan uu la sintay, uu soo qabtay ninka Gyökeres ahay seasonka hore 2020 2024 wax uu suubay oon la yaabaynin wax ka daran hadda suubinaya. 2024 goolasha uu dhaliyay Gyökeres 62 ayay ahaayeen, 62 gool ayuu ahaan. Hadda already wuuba la sintayba, wuu soo baraajayba lixdan iyo waxaa waaye 62 gool only. Waxaana sidoo kale maxaa la dhihi jiray, waxaa u dhiman afar kulan, afar kulan. Afartaas kulan hadduu goolal fara badan kusii dhaliya ooba sii dhaafay. Halka kulan hadda ugu dambeeya oo maxaa la dhihi jiray hadda ugu soo horeeya uu ciyaara, hadduu hal gool ku dhaliya, Gyökeres wuuba dhaafayba. Sidoo kale waxaa waaye waxaa leeyahay waxaa macquul ah inuu 70 gool uu gaaray. Afarta kulan ay u dhiman wuuba ka saarmari karaa, wuuna ka hoos mari karaa. Laakiin 70 kulan hadduu uu gaaro, 70 gool hadduu gaaro, waxaa waaye waxay noqon afar kulan oo dhiman, waxay noqonaysaa sanad gudaheed ninkii ugu goolasha badnaay ee u dhaliya goolal fara badan ee Real Madrid. Ninkii ugu goolal badnaa Real Madrid goolal fara badan u dhaliya hal sano gudihiis ayuu noqonayaa ninkan. Marka inaba caadi maaha seasonkan, waxaa waaye season aan caadi ahayn waaye. Hadda sidoo kale ninkan Mbappe haddii uu dhaliyo oo keliya sideed, hadda tan waxaa waaye sideed gool hadduu dhaliyo bas eh, hadda 62 haysta sooma, sideed gool bas hadduu dhaliya, waxaa waaye 70 uu gaaraa, wuxuu noqonayaa ninkii ugu goolasha badnaay ee season u dhaliyaa Real Madrid. Marka historyga wuxuu jibinayaa ninka Ronaldo ahay. Fiir bal Ronaldo historyga soo dhigay. Ronaldo wuxuu ahay ninka ugu goolasha badan sanad gudihiis. Wuxuu soo bilaabay 2013 uu suubay sidaas oo kale, 59 gool ayuu dhaliyay hal sana. Waa 2013, 59 gool, caadi ma ahayn. Waxaa ku xigta haddana isla markii wuxuu suubiyey 2012 kina wuu suubiyey, 58 goolna wuu dhaliyey. Sidoo kale hadda Kylian Mbappe 56 gool ayuu dhaliyey. Marka afar kulanna way u dhiman tahay. Muxuu suubin karaa kulata? Marka miyuu gaari karaa mase muu gaari karaa? Only waxaa iga dhiman laba gool bas uu soo qabtaba, maxaa la dhihi jiray, ama saddex gool uu kaga soo maraba, maxaa la dhihi jiray, ninkii Ronaldo ahay. Marka halkaas waa halkaas. Marka Premier League ayagana waxaa waaye waxay soo bandhigeen Manager of the Month ayay soo bandhigeen. Waa kana Arteta u horeeya, sidoo kale Unai Emery iyo Pep Guardiola, raggaasaa ku jira u tartamaya, iyo kii Fulham iyo rag badan u tartamaya. Sidoo kale waa kana waa ujeeda Player of the Month ayadana waxaa waaye waa lasoo saaray. Waxaa waaye rag u tartamaya, Bruno waa kamid ah, Doku waa kamid ah, James, Declan Rice, raggaasaa maxaa la dhihi jiray ugu cadcad. Waa arki doonaa ragga ku guuleysta Manager of the Month iyo Player of the Month. Halkaasi waa halkaas. Manchester United aan guda galna ayadana. Manchester United ninkii Kobbie Mainoo la dhahayay waxaa waaye seasonkan inaba waxaa waaye zaaid ayuu ninkan ugu taagan yahay lagu hayaa ninkan Ruben Amorim.
Waxaa waaye Kobbie Mainoo hadda waxaa lagu hayaa, wuxuu ciyaaray seasonkan oo dhan boqol iyo wuxuu ciyaaray 171 minute ayuu ciyaaray oo keliya seasonkan. Waxaa waaye season aad iyo aad ugu xun waaye. Less than two games oo full oo full games ayuu, maxaa la dhihi jiray, ciyaara lagu hayaa. Laba game oo wax ka yar ayuu ciyaaray seasonkan. Yacni wax ka qaldan waa la fahmi lahay, yacni muu lasoo safaayo ninkan. Waxaa waaye mustaqbalkiisa meeshuu, maxaa la dhihi jiray, uu ka fikiraya iyo meeshuu aadi lahay. Nin aanba ciyaarayninba oo seasonkan dhan 171 minute bas ciyaari, oona ka yar 171gaas minute laba game wax lamid ah ka yar, yacni maxaa la dhihi jiray, meel sii joogitaanku ma yaalo macnaha. Marka waxaa waaye Kobbie Mainoo iyo Man United, waxaa waaye ninkan wuu Amorim waa wuu fahmi layahay. Haddaba ninkii Messi ahaa ayuu wareysi uu bixiyey. Wuxuu wareysi siiyey majalada ESPN ayuu siiyey wareysi. Marka waxaa la weydiiyey yaa favorite u ah 2026 World Cup cidda qaadi doonta. Marka wuxuu yidhaahday waxaa jiraan tiimam aad iyo aad u fiican, qaramo aad iyo aad u fiican ayaa jiraan. So ani laakiin waxaan u malaynayaa, ayuu yidhi, haddii like Spain oo kale, like Faransiiska oo kale iyo England oo kale iyo sidoo kale Brazil iyo Germany, intaasa maxaa la dhihi jiraa isdhihi lahay favorite-ka. Marka tiimo badan oo fiicanna way jiraan. Marka halkaas aga baxa ayuu taagan yahay. Marka duqa waxaa waaye asaga xitaa isku muusa soo darin. Marka waana eegi doonaa 2026 cidda qaadi doonta, inkastoo Portugal uuna ka booday. Marka ma aqaani saameyn iyo waxyaabo fara badan muu ka cabsanaa, ma aqaani, I don't know, laakiin ra'yigiisa ayuu ka hadlay ninkii Messi ahay. Okay, haddana ninka Neymar ahay aan bal u gadagarna. Neymar asoo injury baryahan ciyaaraya, waxaa waaye jilibka bidax ayuu weliba injury kaga jiraa, injury aan caadi ahayn waa weliba qaliina lagu soo rabay, qaliinka wuu diiday. Wuxuu yiri haddii tiimkeyga relegation aadi raba, Santos ayaan caawinaa, qaliin ma galaayay. Asoo saasay tahay hat-trick uu xiraayay, uu dhalinayay. Sidoo kale ayadoo saas tahay uu caawinayay. Marka hadda waxaa laleeyahay inaba caadi maaha, wuu ka badbaadiyey kooxdii Santos ahayd relegationka ay aadi rabtay. Sidoo kale afar game uu ciyaaray, shan gool ayuu, maxaa la jiray, dhaliyay, hal assist uu waxeeyey. Saasay tahay waxaa waa lix gool ayuu ku leeyahay goolashiisa iyo caawintiisa. Marka inaba caadi maaha, bal waan arki doonaa wixii dhaca. Mideeda kale waxaa lasoo leeyahay ninka Neymar ahay free ayuu noqonayaa wiiga kabacdi, few weeks kabacdi. Waxaa waaye expire wuu dhacayaa, maxaa la dhihi jire, contractigiisa wuu dhacayaa. Marka maxaa la dhihi jiray, yaa u rajayn doontaa, yaana qaadan doona, tiimka u saxiixi doona? Inkastoo Santos oo dhiiga saan ugu shubi doono, ugu shubaya, inay Santos ku ceshan doonta laga yaabaa. Marka laakiin adiga u rajaynaysaa cidda uu maxaa la dhihi jiray contract dambe u saxiixi doono mise cidda qaadan doonta. Laakiin wiiga kabacdi waxaa waaye free agent uu noqon doonaa ninkaas. Waxaa waaye contractigiisana iyo expire ayuu noqonayaa. Midaas ayaa, maxaa la dhihi jiray, lasoo weeraraya. Sidoo kale ninka Declan Rice ahay ayaa breaking news ka soo baxay, war aad iyo aad u weyn. Declan Rice waxaa laga weydiiyey ninka Arteta ahay, waxaa waaye gameka Aston Villa beri Sabtide available waaye, waa la heli karaa gameka Aston Villa, injurygiisa kabacdi waa la heli karaa, inuu ciyaari kara ayay ila taha ayuu yiri. Haddii 100% waxaa waaye waxaa cadeeyey gameka Axadda recovery ayuu, maxaa la jiray, gameka Axad waa la heli karaa. Soo markaa ninkii Arteta ahay ayaa 100% waa la heli karaa ayuu yiri. Haddii war weyn oo aad iyo aad u farxad leh ayaa, maxaa la jiray, Arsenal usoo baxay halkaasi waa halkaas. Marka sidoo kale ninkii Lionel Messi ahay ayaa hadlaya, wararkiisa weli socda mogtan. Lionel Messi weli wuxuu yidhaahday ma jecla tirakoobka iyo waxyaabahan rikoorka, waxyaabaha loo soo suubinaa. Waxaan jeclahay inaan si aad ah ugu lug yeesho ciyaartuu dhahay. Ciyaarta inaan ku lug yeesho ayaan jeclahay. Waxaana jira sanado badan aan ku guuleystay wax walba, inaan gaaray finalka Copa del Rey, xulka qaranka kula guuleystay Champions League Barcelona. Waxaan waa wax aad u adag uu dhahay. 2012kii waxaan dhaliyay uu dhahay ku dhowaad 91 gool. Waa xilligii uu rikoor uu sameeyey 91 gool. Ninka ugu goolasha badan ayaa hal sano gudihiis 91 gool dhaliya markuu noqday. Waa uma ciyaaro dhahay taas, aniga inaan rikoorkaasi waxaa sameeyo uma ciyaaro weligeyna.
Dan igama galin waxaasuu dhahay, weligeena dan igama galin, maskaxdaydu kuma jirinuu dhahay inaan caawiyo, keliya inaan jibiyo rikoor ama aan dhaafo qof kale. Way adag tahay in la doorto hal sano. Mahadsanid, waxaan helay kuwa badan oo aad u fiican. Marka ninka Lionel Messi ahay wuxuu dhahayaa, aniga waxyaabaha aan soobinaya, maxaa la dhihi jira, maba u soobiyeyba, yacni status soobi iyo record jibi iyo waxyaabahaas wax inaan u soobiyo macnahayga ma ahan, like inaan, maxaa la dhihi jira, tiimkayga caawiyo oon ku lug yeesha gameka gudihiisa iyo aan ka dhex muuqda unbaa u suubiya, uu dhahay, taasaan ii muhiimsan. Halkaas waa Messi. Halka ninka Van Dijk ahaa asagana la wareystay Liverpool. Marka Maxamed Salah wuxuu yiraahday wuu niyad jabsan yahay, waa disappointment uu dhahay, waxaasna waa iska caadi uu dhahay, laakiin ha iloobin uu dhahay ninkan inuu legend yahay. Van Dijk dhahaya waan u baahannahay asaga, ninkan Masaryaanka ah, Egyptiyaanka ah, zaaid aan ugu baahan uu dhahay, waa nin legendkeena ah, waxaa waaye niyaduu dhisayaa welina, waxaa waaye wax xasuusanahay, maanan hilmaamin uu dhahay, sababtoo ah ninkan waxaa waaye ninkii guulaheena ka dambeeyey, clubkeenana, tiimkeenana guulo fara badan lasoo gaalay. Taasina waxaa waaye xushmad ayaan ugu muujinaynaa u dhahay, isaga waa u baahannahay, waxaa waayena hogaamiyaheenu dhahay, taasina kama walwalaayo ayuu dhahay. Van Dijk oo la wareysanaya saas dhahay. Marka Liverpool ninkii Maxamed Saalax ayaa muddo u dhisaya, ninkaasna waa u baahan uu dhahay, mar walbana waxaa waaye waa jecelnu dhahay. Marka intaasoo kusoo gabagabeynaa. Haddaa halkaa nala soo gaarta, subscribe inoo saarta ha hilmaamin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum, bye.